Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo uu weheliyey la taliyaha maxkamadaasi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kulanna kula yeeshay madaxa ururka caalamiga ee dhismaha nabadda adduunka ee loo yaqaano Interpeace, Mr Theo Holder, oo ay weheliyaan xubno kale oo doori. Waxaana wadaxaajoodkani oo daaranaa sidii loo horumarin lahaa dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo xoojinta garsoorka iyo cadaaladda lagu lafaguray sidii ururka Interpeace ugala shaqayn lahaa Somaliland arrimaha cadaaladda. Mr Theo Holder ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarinta togan ee ay ka sameysay nabadda, xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dadaalada ay ku jirto sidii ay xasilooni waarta uga abuuri lahayd mandaqada Geeska. Waxaanuu hoosta ka xariiqay inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali ayaa hoosta ka xariiqay inay dunidu cashar ka baran karto Somaliland marka la eego shirkii dib u heshiisiinta ahaa, kuwaasoo saldhig u noqday helidda nabadda ay heshay. Waxaa kale uu gudoomiyuhu tibaaxay sida garsoorka dalku u fidiyey adeegii garsoorka, kuwaasoo suurtageliyey in deegaanada fog ee ka fog magaalooyinka waaweyn ay helaan xuquuqdooda asaasiga ahayd, kuwaasoo loo hirgeliyey maxkamadu adeegta. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in maxkamadda guurguurta sanad walba la dardargeliyo si loo adkeeyo adeega garsoorka, bulshaduna uga baaqato socdaal ay usoo gasho magaalooyinka waaweyn.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.